بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi Sifaat Illahi wa Asmaa'i Alxusnaa, fasalka afraad ee shubuhaadka. Waxaan soo gaarnay shubhada sagaalaad iyo 10aad. Sheekh wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: qowluhu tacaala can safiinati Nuux, Ilaahay oraahdii uu ka yidhi Nabiyullaahi Nuux doontiisii, tajri biacyunina, doontu waxay socotaa arkid aan arkayno, araggeenay ku socotaa. Wa qowluhu liMuusa, iyo Ilaahay oraahdii uu Nabiyullaahi Muusa ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, walitusnaca calaa cayni. Labadaas si isha Ilaahay subxaanahu watacaala lagugu xifdiyo, lagugu ilaaliyo. Marka labadaas aayadood waxay sheegeen Allah subxaana watacaala waxay ku tilmaameen il doonta. Marka waxaa la yidhi waxay socotaa doontaasi waardiyaha Ilaahay uu waardiyeynayo iyo arkidda Ilaahay uu arkayo ku socotaa. Nabiyullaahi Muusana Ilaahay wuxuu u abuuray oo u hagaajiyey oo u soo saaray waardiye isaga uu waardiyeynayo iyo ilaalina uu ilaalinayo. Marka intaas aayadaha lagu tilmaamay. Dadkii marka ahlu ta'wiilka waxay yidhaahdeen haddii Qur'aanka aan la ta'wiilinayn oo sidiisa loo daynayo, sidaad hore usoo sheegteen, aayadahani daahirka kuma soco karaan, waa in la ta'wiiliya waajib ah. Sababtoo aayadda hore waxay tajri biacyunina, ba'daas waxay keensanaydaa iltisaaq iyo ku dhex jir, marka isheennay ku dul socotaa camala loola jeedaa. Walitusnaca calaa caynina waxaa loola jeedaa inuu ku barbaaray Nabiyullaahi Muusa calaa cayni, haddaan daahirkeeda ku fasirno ishiisa dusheeda inuu ku barbaaray loola jeedaa hay yidhaahdeen. Marka intaasuu sheikhu uga jawaabaya daahirka kalaamku sida iyagu sheegaya inaanu ahayn, ee kalaamku daahir saxa uu leeyahay, ta'wiilna aanu u baahnayn aa marka loo sheegaya. Marka sheekh wuxuu yidhi: waljawaab, waxaan ku jawaabaynaa, ana almacnaa fi haatayn alaayatayn, labadan aayadood macnaha ku jiraahi waxa weeyaan calaa daahiri alkalaami wa xaqiiqatihi, hadalkiiyo sidiisii loo fasiray iyo xaqiiqadiisii loo daayey iyo daahirkiisii weeyaan. Laakin maa daahiru lkalaami, halkan markii la joogo maxaa daahiru lkalaam ah iyo wa xaqiiqatuhu huna, halkaan markaan joogno maxaa daahiru lkalaam ah, maxaa xaqiiqa ah? Hal yuqaalu, ma waxaan leenahay, yidhi shaykhu, ma waxaan leenahay ina daahirahu, aayaddan daahirkeeda iyo wa xaqiiqatahu, xaqiiqadeedu waa isku macno daahirka iyo xaqiiqadu. Ma waxa weeyaan ana asafiinata tajri fi cayni illaahi, in doontu isha Ilaahay ku dhex socoto miya? Aw ana Muusa calayhi asalaatu wassalaam, ama Nabiyullaahi Muusa yurabbaa mid lagu barbaariyey inuu yahay fowqa cayni illaahi tacaala, Ilaahay dushiisa, Ilaahay ishiisa dusheeda, ma sidaasaa daahirku? Aw yuqaalu, mise waxaan leenahay, waa sida iyagu sheegteen, waxay yidhahaan haddii hadalkaan sidiisa ku socodsiina labadana aayadood, midda hore waxay leedahay tajri biacyunina, ba'daani hadda waa fii cayni illaahi ay noqoneen, calaa caynina calaa aba ku jirto oo sarrayn ku tusido, waxaa loola jeedaa ishayda dusheedu uu ku barbaaraya. Marka sheekhu yidhi ma sidaas ay sheegteenaan leenahay waa daahir? Aw yuqaalu, mise waxaan leenahay ina daahirahu, aayaddan daahirkeedu waxa weeyaan ana asafiinata tajri, doontu inay socoto, wa caynullaahi tarcaaha, iyadoo isha Ilaahay ilaalinaydo, wa takla'uhaa, ay xifdinaydo. Ma sidaasaan leenahay? Ricaayo iyo kalaa'a, xifdin iyo ilaalin miyaa loola jeedahan leenahay? Wakadalika, sidaasoo kale ma waxaan leenahay tarbiyatu Muusa, Ilaahay barbaarintii Nabiyullaahi Muusa uu barbaariyey, takuunu waxay ahaanaydaa calaa cayni illaahi tacaala, Ilaahay ishiisa, yarcaahu mid uu ku ilaalinayo, wayakla'uhu biha, uu ku xifdinayo. Saasaan leenahay, yidhi sheikhu. Marka labadaas macno ayaa meesha hadda ka muuqda, macnaha hore iyagu sheegteen iyo macnahan dambe oo ah inaan idhaahno aayadda horena waxay sheegaydaa Ilaahay inuu doontaas xifdinaayey oo araggiisa uu ku xifdinaayey oo isagu waardiyeynayay, iyo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay inuu tarbiyeynayo oo araggiisa ku tarbiyeynayo, isagoo ujeeda uu tarbiyeynayey.
Oo maaragtay uu loola jeedo uu xifdinayay, axwaashiisu la socday iyo baahida uu qabo iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu ku wanaagsan yahay ayaa lagu barbaariyey. Labadaas midkaa daahir aayadaha u ah? Annagu daahirkan ku fasirnay waa midkan dambe, aduunkuna daahirkaa sheegaydaan waa midka hore. Walaa rayba, sheekh wuxuu yidhi markaas inuu ka jawaabo rabaa, laa rayba, shaki kuma jira, ana alqawla alawala, oraahda hore, baatilun, ay qalad tahay, min wajhayn, laba dhinac markii laga fiiriyo. Alwajhu alawal, dhinaca koowaad. Dhinaca koowaad waxa weeye inaan niraahno annahu laa yaqtadiihi alkalaamu, kalaamku ma keensanayo macnahan, bimuqtada alkhitaab alcarabi. Haddaan fiirino hadalka carabiga wuxuu keensado, hadalkan ma keensanayo siday ku fasireen, oo ah in la yidhaahdo tajri biacyunina waxaa loola jeeda Ilaahay ishiisa dhexdeeday socotaa. Waalqur'aanu, qur'aankuna, inamaa nazala biluqati alcarab, luuqada carabiga oon kusoo degay qur'aanku, oo waataan niri luuqada carabiga wixii looga fahmo qur'aanka fasir u ah. Marka wuxuu yidhi miyaan ma keensanayo kow, warkan ma keensanayo haddii loo fiiriyo carabiga, hadalkan ma keensanayda aayaddahay, qur'aankuna dee carabi kusoo degay. Qaala Allahu tacaala, aayadihii soo aroorinaya markaas oo ka hadlaya in qur'aanka carabi lagu soo dejiyey: inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, iyo nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Wuxuu ka rabaa qowluhu tacaala bilisaanin carabiyin mubiin. Walaa axada yafhamu min qowli alqaa'il, waraahyaal kaloo keena markay tusaalayaal kale oo caddaynayo oo carabi ah oo sidaan oo kale hadalkan oo kale u socda, haddana aan laga fahmin waxay iyagu ka fahmeen. Walaa axada, axad yafhamu ka fahmi karaa ma jiro min qowli alqaa'il, Ilaahay qofkii yidhaahda oraahdiisa muxuu oranayaa? Fulaanu yasiiru bicayni, hebel waa socdaa, ilaalintayduu ku socdaa, bicayni ishaydaa la socota, macnaa ishaydaa waardiyeynayda. Qof ka fahmaya ma jiro ana almacnaa, in macnuhu yahay annahu yasiiru, fulaankaasi inuu ku soconaayo, daakhila caynihi, ishiisa dhexdeeda. Haddaad tiraahda hebel anoo waardiyaha ayuu uu socday, waardiyahayuu ku socday, ama shaqaduu qabanayay anaa ku waardiyeynayo, fiirinayay oo u jeeday markuu qabanayay, macnaheedu in loo soo rogo oo laga fahmo, qof ka fahmi karaa ma jiro in isha dhexdeeda uu ku soconayo qofkaas ama camalka ku qabanayo. Walaa min qowli alqaa'il, qof ka fahmi kara ma jiro qofkii yidhaahda fulaanun takharaja calaa cayni, hebel madrasadiisa wuxuu ku dhameeyey, wuxuu dhameeyey madraso ama jaamacad wuxuu dhiganayay waardiyahayga, aniga anoo waardiyeynayo la socda axwaashiisuu dhameeyey. Marka sidaas carabtu adeegsataa, fulaanun takharaja calaa cayni, waardiye anoo ka hayo oo la socda axwaashiisa iyo sida wax u baranayo ayuu dhameeyey. Taas ma dhici kartuu yidhi in laga fahmo ana takharujahu, dhammayntaas jaamacadda uu dhameeyey ama madrasada uu dhameeyey, inay tahay kaana inuu ahaa wahuwa raakibun calaa caynihi, asagoo isha ka saaran, isha dusheeda isagoo ka saaran uu jaamacadda dhameeyey ama iskuul dhameeyey. Warkaas wax fahmaya male. Marka fulaanun takharaja calaa caynihi markii la fasira waxaa la hebel anaa waardiyeynaya, anaa la socday axwaashiisa wixii. Marka waa carabi. Walow iddacaa muddacin, qof hadduu sheegto, ana hada daahiru lafdi, sidan hadda aan soo sheegnaa daahiru lafdi hadduu qof yidhaahdo oo fulaanun takharaja calaa cayni waxaa loola jeedaa ishuu iga saarnaa, haddii qof sidaas yidhaahda fi hada alkhitaab, khitaabkan hadda aan soo marna hadduu qof sheegto, ladaxika minhu sufahaau, waxaa ka qosli lahaa dadka garaadgaabka ah ama caqligaabayaasha ah, safiiha, fadlan can alcuqalaa, iska dhaaf qof garaad leh iyo caqli leh, kuwa sufahada ah ka qosli lahaa, waxaa la yaabi lahaa. Marka ereygan iyo qaabkan iyo khitaabkan iyo siyaaqan waa wax la adeegsado oo carabi lagu adeegsado, loolana jeedo axadkan in la waardiyeynayey, la arkayey, aan loola jeedin sida iyagu ku fasiraan oo ah ishayda dhexdeedu ku jiraa. Fulaanu yasiiru bicayni, hebel waa socday ana waardiyeynayay aa lagu fasiraa, ee lagu fasiri maayo fulaanun yasiiru fi daakhili cayni, ama fulaanun takharaja calaa cayni, ama fulaanun sanaca hada alcamal calaa cayni, hebel anuu waardiye ka hayuu qabtay shaqadaana laga wadaa. Maxaa loola jeedaa? Waan arkayay, si fiicana ula socday. Marka meeshii waxaa ku cad horta inaad arkaydo, u jeedo, oo arkid waa la sugay. Waxaa kaloo ku cad arkidii wixii ka dhalanaya oo ah inaad waardiyeynaydo, xifdinaydo wixii markaas u baahan yahay, adigu aad maarata ku kabi karto, wa ilaa aragtidaada waxba u tari maydo. Athaani, midda labaad, Midda labaad waxa weeyaan oo kuu caddaynayda waxay iyagu sheegteen inuu war qalada yahay, ku caddaynayda daahirkay sheegteen inuu qalad yuhuna sax ahayn, waxa weeyaan ana hada mumtanicun gaayat alimtinaac. Fasirkan ay aayadaha ku fasireen waa wax aada mumtanic u ah, aad iyo aad loo diidan, suuragal ahayn macna, waxaan suuragal ahayn, waxaan suuragal ahayn waaye. Suuragal ahaanshada, suuragal ahaansha la'aanta meesha ugu fog ay ka joogtaa, gaayat alimtinaac meesha ugu fog ay ka joogtaa manciga iyo diidista. Walaa yumkinu, suuragal ma ahaanin, liman carafa Allaha, qofkii Ilaahay gartay, waqadarahu, Ilaahay sharfa, xaqa qadrihi, sharfidiisa mid ugu weyn, an yafhamahu, inuu ka fahmo, fii xaqi Illaahi, Ilaahay xaqiisa, tacaala, Ilahay asaa sarreeye. Warka ay ku fasireen inuu aayadaha ka fahmo oo yidhaa Ilaahay tilmaan looga dhigayo, qof warkaa yidhi ma jiro. In la yidhaahdo tajri biacyunina waxaa lagu fasiraya ishayda dhexdeedii ku socotaa, amase walitusnaa calaa cayni waxaa loola jeedaa ishayda dusheeda aad ku barbaartay, korkeeda aad ku barbaartay. Waxaas waxa Ilahay loo tiiri kara ma aha. Liana Allaha tacaala mustawin calaa carshihi, sababtoo Ilahay carshigiisu ka sarreeya, Ilaahay carshigiisa ayuu ka sarreeya. Baa'inun min khalqihi, khalqigiisa waa ka baxsan yahay. Laa yaxullu fiihi shayun, shay ma dego oo min makhluuqaatihi, makhluuqaadkiisa ka mid ah Ilaahay ma dhex dego. Walaa huwa xaalun, Ilaahayna ma ahan mid dhex dega, fii shayin min makhluuqaati, wax makhluuqaadkiisa ka mida mid dhex dega ma aha, subxaanahu wa tacaala. Ilahay asaa xumaan ka hufan oo ka sarreeya, subxaanahu wa tacaala. Can dalika, arrintaasuu ka sarreeya oo ka hufan yahay oo ka nasahan yahay, culuwan kabiiran, sarreyn weyn ayuu ka sarreeyaa. Marka wuxuu yidhi macnaha koowaad waxaan leenahay horta warkiina carabigu keensan maayo. Macnaha labaadna, wejiga labaadna waxaan leenahay warkiinan war qaldan waayo, aada u fog. Aayad qur'aan ahna in waxaas laga fahmo ama ay u dhowaato in laga fahmo ma ahan, lagama fahmi karo, waa war aada u qaldan waayo. Ilaahayna addoomaysa ma dhex dego, iyaguna Ilaahay ma dhex degaan. Kaasna waa jawaabtii labaad u jawaabayno. Mar sheekh wuxuu yidhi faidaa tabayana, haddii ay caddaatay, budlaanu haada, arrintaasi inay baatil tahay, min annaaxiyati allafdiya, xagga lafdigana baatil inay u tahay oo lafdiga carabiga uuna keensanayn, walmacnawiyati, xagga macnahana baatil ay u tahay oo macnaha macquul ba ayna ahayn warkaasi, tacayana, markaas waxaa qasab noqotay, an yakuuna, inuu noqdo, daahiru lkalaami, daahirulkalaamka inuu noqdo, huwa alqowl athaani, qowlka labaad. Oo muxuu ahaa qowlkii labaad? Dib ugu laabo, oo ahaa shaykhu uu yidhi ana asafiinata tajri wa caynu llahi tarcaaha wa takla'uha, doontu waa soconayda iyadoo isha Ilaahay ay waardiyeynaydo, xifdinaydo, aayadda hore. Aayadda dambena ana Muusa calayhi salaatu wasalaam yurabbaa, ana Muusa calayhi salaatu wasalaam kaana tarbiyatuhu calaa cayni illaahi tarcaahu wayakla'uhu biha, Ilaahay inuu ilaalinayay oo tarbiyadiisa uu la socday si maaragtay xeel dheer uu la socdo, isagoo tarbiyeeyo, si wanaagsan u tarbiyeeyo ayaa loola jeeda, aan loola jeedin inay ishiisa ku dhex jireen ama dul saarnaadeen. Marka sheekh wuxuu yidhi hadday baatil noqotay macnihii koobaad, waxaa waajib noqday macnaha labaad oo Ahlusunna ku fasireen. Tacayana, waxaa waajib noqday, an yakuuna, inuu noqdo, daahiru lkalaami, kalaamka daahirkiisa, huwa alqowl athaani, qowlka labaad oo ah ana asafiinata tajri wa caynu llahi tarcaaha, doonta Ilaahay inay socoto, doontii Nabiyullahi Nuux inay socoto iyadoo isha Ilaahay ay ilaalinaydo, wa takla'uha, ayna xifdinaydo. Wakadalika tarbiyatu Muusa, Nabiyullahi Muusa tarbiyadiisu inay ahayd, takuunu, inay ahayd, calaa cayni illaahi, Ilaahay ishiisa, yarcaahu, miduu ku ilaalinayo, wayakla'uhu biha, uu ku xifdinayo, Ilaahay la socda arrintiisa si khaasa. Wa hada, macnahaasi waa macnaa qowli bacdi salaf, salafka qaarkood ayaddan markay macnayhayeen qaabkay u macneeyeen waaye, oo ahaa maxay yidhaahdeen? Bimar'a minii tajri biacyunina walitusna calaa cayni. Maxaa loola jeeda yidhahdeen? Bimar'a minii, arkid aan arkaayo ayay doontu socotay, arkid aan arkaayo. Marka arkidda maxaa ka dhalanaya? In la xifdinaya ka dhalanaysa, soo maahan? Ilaa arkidda keliya haddii la sheegay macno ma yeelateen. Ilahay hadduu yidhaha doontaas waa arkaya, macno intaas keliya macno ma yeelateen. Waxaa loola jeedaa Ilahay isaga doonta ilaalinaya oo halaaga dhacaya maalinkaas ka ilaalinaya, ka xifdinaya, saasaa loola jeeda. Wuxuu yidhi bimar'a mini, salafka qaarkood fasri ku fasireen oo ah bimar'a mini waaye. Fa ina Allaha tacaala, sababtoo Ilaahay, idaa kaana yakla'uhu, hadduu yahay mid xifdinaayo, bicaynihi, ishiisa ku xifdinaayey, lazima min dalika, arrintaa waxaa ka dhalanaya, an yaraahu, inuu arkaayey, inuu arkaya ka dhalanayo, sababtoo ishiidan ku xifdiyey uu dhah.
Marka aayaddu Ilaahay tilmaam waa u sugaydaa oo ah in Ilaahay in loo cayn lagu tilmaamo waa u sugaydaa. Waa tan koobaad. Waa midda labaadee, waxay sugaydaa inuu Ilaahay cayntiisa wax ku xifdinayo oo ku ilaalinayo, ay waxtar lahayd oo ta'thiirkeedu uu ahaa in doontaas ay ilaalinayday, Nabiyullaahi Muuse ay tarbiyeynayday. Walaazimu saxiixi, wuxuu yidhi walaazimu almacna asaxiix, macnaha saxiixa laazimka ka dhasha, minhu isagu ka midi, kamaa huwa macluuman, sida laga ogyahay, min dalaalati lafdi, dalaalaatu lafdi si laga ogyahay oo hore aan soo marnaba. Waxaan soo marnay tilmaamaha Ilaahay lafdigu wuxuu kugu tusi karaa saddex qaab. Saddex qaab waxay ahayd mutaabaqo iyo tadamun iyo iltizaam. Mutaabaqada waxaan kusoo marnay inay tahay kelimadan macnaha ay ku fadhido oo dhana mutaabaqa la yidhaahda, macnaha ay ku fadhido oo dhana mutaabaqa la yidhaahda. Tadamunkuna waxa waayo macnaha ay ku fadhido qayb ka mid ah. Iltizaamkuna waxa weeyaan kelimadan ama lafdigan wax ka dhalanaya, oo tusaalehaan haddii la yidhaahdo gurigaa la dhisay, dee guriga nin inuu dhisay ku tusinayda, gurigan inuu qof dhisay ay ku tusinayda, qofkaasna qaabka wax loo dhisay inuu yaqaano, qof indhaleh inuu yahay ujeedo wuxuu dhisayay, qof awood leh inuu yahay awoodu ku dhisa wax lahaa, qalab inuu u adeegsaday, waxaasoo dhan ka dhalanaya. Waxaas ka dhalanaya marka waa macnaha qayb ka mid a. Haddaan idhaahdo gurigan ninkii dhisay nin aqoon lahu ahaa, xagee ka soo saartay? Meel shamay ku qoran tahay ima dhihi kartid. Waxaan ku leeyahay kuma qorno, laakiin qofkan qaabka gurigan u dhisay waxaa ka dhalanaya inuu cilmi lahaa, waxaa ka dhalanaya. Marka ka dhalashadaas waxaa la yidhaha iltizaam, waa macno ka soo baxaya oo macnaha leeyahay shaygan ma uunan jiri lahayn haddii kaasi uusan jiri lahayn, saas oo kala ka dhalanaya. Marka Allah subxaanahu watacaala inuu khaaliq yahay waxaa ka dhalanayda aan soo marnay tusaale ahaan, waxaan soo marnay Ilaahay inuu khaaliq yahay oo magacaas alkhaaliq waxaa ka dhalanayda Ilahay inuu caalim yahay iyo inuu qaadir yahay aa ka dhalanayda. Sidee uga dhalanayda? Axadkii waxaan abuuray wuxuu u baahan, wuxuu ku qasban yahay inuu ku tilmaaman yahay cilmi. Cilmi la'aan waxaan lama abuuri karo. Waa tan koobaad. Waa midda labaad, axadkii waxaan abuuray awood ayuu leeyahay. Awood yari, axad awood aan lahayn ama awood yari waxaan ma abuuri kara makhluuqaadkan. Marka ka dhalashadaas iyo laasimkaasi waa qayb macnaha ka mida. Waxaan leenahay marka aayaddan tajri biacyunina la yiri waxaa loola jeedaa hadda halkan waxaa loola jeedaa Ilaahay ishiisuu ku xifdiyey. Taasna maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay inuu Ilaahay il ku tilmaaman yahay. Waa intaas kaliyaba warka dhan. Marka Ilaahay inuu il ku tilmaaman yahay dalaalatu luzuumtaa noo caddayda, dalaalatu luzuumtaas noo caddayda. Aayaddan marka hore aan usoo marnay labada aayadoodba waxaan kusoo marnay kitaabka ka horreeyey, iyadoo intaanoo kale sheikhu uu ku jawaabay saanoo kale u faahfaahsaneed. Waxaan soo marnay markaas groupkana waa kusoo diraan u malaynaya warqad oo ijmaacaadka aimada Ilaahay subxaana watacaala in lagu tilmaamayo inuu indha ku tilmaaman yahay subxaana watacaala, aayadahana lagu sugay iyo aayado kale iyo axaadiisba waa lagu sugay Ilaahay inuu ku tilmaaman yahay arag iyo indho inuu ku tilmaaman yahay. Waa midda koobaad. Waa midda labaad, aayadahan nimankan waxay u keensadeen, macnaha ahlu ta'wiilku maxay u keensadeen? Waxay u keensadeen inay yidhaahdaan tajri biacyunina ba'daasi bimacnaa fi weeyaan. Haddii maanta sideedan aan u fasirno qaladay noqonay. Walitusnac calaa caynina waa bimacnaa calaadaasi waa bimacnaa fawqa weeyaan iyo isticlaa ku tusine Ilaahay ishiisa waxa inay ka sarreeyaana meesha ka muuqata. Marka waxaan ku jawaabaynaa qaacidadii aan soo marnay oo aan oranaynay dhaahiru nusuus ama dhawaahiru nusuus huwa maa yatabaadaru ila adihni wayakhtalifu bixasabi siyaaq. Waa intaan soo marnay. Waxaan leenahay dhaahiru nusuus waxa weeyaan wax adi jeebka kugu jira ma aha, waa waxa markii shaygaas la akhriyo, lafdigaa la dhegeysto, ka soo baxa oo laga fahmo. Mar walibana meel iskama taagnee, sida hadalku u dhisan yahay ayuu mar waliba isku bedbedelaa, oo jumladan markaan iyadoo macno leh haddii la kala hormariyo macno kale yeelan karta. Marka xarafkan ba'daa maanta halkan uu joogo yaa ku yidhi waa bimacnaa fi kaliya weligeed ba lagu macneeya, ku dhex jir kaliya lagu macneeya yaa yidhi? Ma dhici karto. Ba'du macnayaal badan ay leedahay, macnayaal badan ayay leedahay. Macnayaashii mid kamid ah hadda lagu macnaynaya. Marka walitusnaca calaa caynayna, calaadaas maxaa lagu macnaynayaa? Maanta halkan markii la joogo calaa xifdi illaahi yaa loola jeeda, caynta calaa xifdi illaahi wa ricaayatihi wa kalaa'atihi loola jeedaa.
Halkan loola jeedaa siyaaqaana na tusiyey tarbiyada Nabiyullaahi Muusa la tarbiyeynayey, waardiye Ilaahay uu waardiyeynaya lagu tarbiyeeyey, xifdin uu xifdinayay. Intaasaa laga fahmay. Carabtu ma adeegsataa carabigan oo sidan siyaaqan ma u adeegsataa? Nacam, u adeegsataa, u adeegsataa. Cayni calaa caynik, cayni bicaynak iyo waxaasoo kale ilaa hadday waa adeegsadaan. Waa ku daba joogaa huu leeyahay, isha gurigiisa isagoo iska jooga uu kuleeyahay waa ku daba joogaa. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa axwaashaada iyo danaha iyo arrimahaaga waxa samaynaydaan si gaara ula socdaa ayuu ula jeedaa. Marka waxaan leenahay macnahaad ku fasirteen oo daahir ku sheegteen carabiguna waa diidayaa oo carabigu ma keensanayo siyaaqa carabiga ah. Waa tan labaade, macno ahaanna sax uma aha. Macno suuro geli kara oo qof uu dhihi karo suuradan ka fahmay ama aayad ilaahayan ka fahmay ma ahan. Ilaahay dadku dhex jira iyo ilaahay dadka makhluuqaadka ilaahay ku dhex jira wax la sheega maahan oo lagu hadlo. Marka aayadaha daahirkeedu waxa weeyaan tajri biacyunina, ilaahay wuu xifdinayaa doontaas, wuu xifdinaya, wuu ilaalinaya, waa arkayaana ka dhalanaysa. Markaas maadaama uu yidhi ishaydaan ku xifdinaya, ilaahay waa arkayaa ka dhalanayda. Walitusnaca calaa caynayna waxa weeyaan ilaahay wuu xifdinaya, waa ilaalinaya, waxaana ka dhalanayda inuu arkaayo ujeedo ayaa ka dhalanaysa. Marka waxaan leenahay xagga lafdiga haddaan fiirinana, lafdigu idinku saacidi maayo, idinku garab siin maayo waxaad ku macnaydeen aayaddan. Xagga haddii aan ka fiirino macnahana, ee macno qaldana la timaadeen. Intaas waxaa sii dheer salafkii oo dhan waxay ku macneeyeen ayaa idin khilaafsan. Aimadii salafka o dhan waxay ku macneeyeen ayaa idin khilaafsan, yaa idinka dib ka yimid. Marka haddaad macno kale noo keentaan ma idinka yeelayno, idinka yeelayno. Marka shubhadaasi intaasay ay ku eg tahay, labadaas shubhood wada socday, attaasic iyo walcaashir, laba ayadoo isku dhow yihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Shubhada kala shubay waa dheerta inkastay fududahay. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullah.